Madaxda dowladda ee ugu mushaharka badan 2024 adduunka oo dhan. Yaa helaya? Siyaasadda dunidu maaha oo keliya inay madaxdeeda ka dalbato dadaal iyo istiraatiijiyad, balse waxay sidoo kale magdhow u siisaa si qurux badan, gaar ahaan kuwa leh jagooyinka ugu sarreeya adduunka. Maadaama ay hayaan mas'uuliyado baaxad leh, waxay sidoo kale amraan mushaaraad la taaban karo. Sannadihii lasoo dhaafay, tiro yar oo ka mid ah hogaamiyeyaasha dowladda ayaa si gaar ah ugu taagnaa dakhligooda gaarka ah, taasoo dhalisay doodo ku saabsan waxa sabab u ah mushaaraadkaas. Markii codbixiyaashu ay raadinayaan hufnaan dheeraad ah, dadku waxay noqdeen kuwa aad u xiiseeya mushaharka madaxdooda. Bal aynu eegno hal eber ka hogaamiye ee ugu mushaharka badan caalamka. Lawrence Wong. Ra'iisul Wasaaraha Singapore Lawrence Wong ayaa haya kaalinta ugu sarraysa isagoo ah hogaamiyaha dowladda ugu mushaarka badan caalamka, iyadoo dakhliga sannadlaha ah uu ka badan yahay 16 milyan. Xidhmada mushaharkiisa waxaa kale oo ka mid ah gunno 13 ka bilood ah oo ay la socoto faa'iidooyin dheeraad ah. John Lee Ka-chiu. Madaxa fulinta ee Hong Kong, John Lee Ka-chiu, waxa uu sannadkii qaataa mushahar dhan 695,000. Doorkiisa waxaa la aasaasay 1997kii markii Hong Kong ay ka gudubtay Ingiriiska una gudubtay madax bannaanida Shiinaha, oo beddelay xafiiskii badhasaabka oo wakiil ka ahaa boqortooyada Ingiriiska xilligii gumaysiga. Viola Amherd. Viola Amherd waa madaxweynaha isbahaysiga Swiiska, waxayna sannadkii mushaar ahaan u qaadataa 530,000. Ka hor inta uusan noqon madaxweynaha, Viola waxa ay xubin ka noqotay Golaha Federaalka Switzerland tan iyo 2019. Donald Trump. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka ayaa sannadkii mushaar ahaan u qaadan doona 400,000. Marka lagu daro mushaharka sannadlaha ah, Trump wuxuu sidoo kale xaq u leeyahay 50,000 gunno qarash ah oo loogu talagalay waajibaadka shakhsi ahaaneed iyo kan rasmiga ah, 100,000 xisaab safar oo aan la cashuurin oo loogu talagalay kharashyada safarka rasmiga ah, 19,000 gunnada madadaalada ee martigelinta dhacdooyinka, iyo 100,000 kale oo loogu talagalay dib u habaynta Aqalka Cad xilka loo dhiibay. Anthony Albanese. Sida ku cad horumarkii ugu dambeeyey, ra'iisul wasaaraha Australia hadda, Albanese, wuxuu qaadan doonaa guriga ilaa 607,471 sannadkii laga bilaabo 586,929. Kor u qaadistan waxaa go'aamiyey Maxkamadda Mushahar Bixinta, oo ah hay'ad madax bannaan oo go'aamisa mushaharka siyaasiyiinta iyo xafiisyada dowladda dhexe. Olaf Scholz. Chancellorka Jarmalka Olaf Scholz waxa uu qaataa mushaharka guud ee 348,300, qiyaastii 377,800, taasoo ka dhigaysa madaxa dowladda ama dowladda ugu mushaharka badan Midowga Yurub. Karl Nehammer waa siyaasi Austrian ah oo ahaa Chancellor 29aad ee Austria tan iyo 2021. Waxa uu xaq u leeyahay 307 sannadkii. Justin Trudeau. Justin Pierre James Trudeau oo ah siyaasi reer Canada ah ayaa xilka ra'iisul wasaarihii 23aad ee Canada soo hayay tan iyo 2015kii, waxaana uu hogaaminayay xisbiga Liberaalka tan iyo 2013. Mushaharkiisa sannadlaha ah wuxuu dhan yahay 292,000, taasoo ka tarjumaysa doorkiisa ra'iisul wasaare iyo xubin baarlamaan. Christopher Luxon. Christopher Mark Luxon, ra'iisul wasaarihii 42aad ee New Zealand, waxa uu sannadkii qaataa mushaar dhan 288,000. Markii hore, Luxon waxa uu soo noqday hogaamiyaha mucaaradka 2021 ilaa 2023 ka hor inta uusan qaadan doorkiisa hadda ee Noofembar. Fumio Kishida. Fumio Kishida oo soo noqday ra'iisul wasaaraha Jabaan iyo madaxweynaha xisbiga Liberal Democratic Party laga bilaabo 2021 ilaa 2024, wuxuu hadda qaataa mushahar qiyaastii 256,000 sannadkii. Kishida waxa uu ahaa xubin golaha wakiilada tan iyo 1993kii.